Waa kugu qasab jaaliyadda tan sidaad u ilaalin lahayd, iyadoo laga yaaba inay aabbahaa dileen kuwa halka jooga. Haddana isagoo aabbahaa dilay inankaagana dee wuu dilaya haddaanad hagaajin. Maxaad yeeliye kale? Waa kugu sandulle. Saa daraaddeed waxaan leenahay, waar midnimada tani marka halka la joogo, Yurub la joogo, haddii la rabo jaaliyadda tani inay sii noolaato oo sii jirto, inay midowdo oo isu timaaddo waa arrin muhima. Imkaaniyaad yaraanteennu ama tamaryarideennuna inooma oggolaanayso inaynu in meelo badan kala taagnaano. Si midnimadu u dhaci karto ama umbrella ay u jiri karto ama dadku tamartooda isugu geyn karo, waa inuu nidaam jira, organisation. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka mid tahay dadka ugu liita organizationska sida loo sameeyo ama siduu u jiri lahaa, waayo culuumul idaara waxba kama naqaano, aad bay inoogu dhib badan yihi. Haddaanay taas la helayna, organizationkani ma jirayo, waayo min tabci albashar waxaa ka mida dadka wax isku darsada inay isku xadgudbaan. Qur-aanku wuxuu tilmaamaya: waina kaiira min alkhulaطaa'i la yabغi bacduhum calaa bacd. Dadka in badanoo wax isku darsata badhba badhka kale ku xadgudbaan, laakiin waa inuu jiraa nidaam ka ilaalin kara dadka in badhba badhka kale uu ku xadgudbo. Dhaqanka Soomaaliga waxaa ah maamul ama urur ama cid wuxuu galaa markuu dadka hoggaanka markuu ku kalsoon yahay qura, laakiin hadday kalsoonidu yaro dhimato ama yaro dhaawacanto, waxba iskuma darsado. Waxaan leenahay waa inuu noqdaa waxa aynu kalsoonida ku qabnaaye koowaad systemka. Inta aanan hebel inaan isku kalsooniyo inaanan isku kalsoonayn iyo waxaa ka fakerin, waa inaan ka fakeraa inuu systemka noo dhaxaynaya uu noqdo system aan iskaga qaban karo hadduu ihungureeyo. Waa inuu noqdaa system aan iskaga celin karo hadduu ixado. Waa inuu noqdaa system aan ku kalsoonaan karo inaan xaqayga ku ilaashan karo inta aanan ninkan heshiinin ama aanan isaga eegin. Waa inay kalsoonidaydu koow ku salaysnaataa systemka kani inuu wax socon karaya uu noqon karayo. Sida daraaddeed hadduu callaan yimaado iyo hadduu fulaan yimaadaba, systemkan sidiisii loogu talagalay haddii loo wado in la sameeyo. Dhaqanka Soomaaliga waxaa inugu badan infiraadiga, yani waxaa inugu badan individualismka, waxaa inugu badan keliga ah. Haddaynu masale isku khilaafno inaynu inta kaleo dhan ku kala tagno ma aha. Waxaa inugu badan inaynan masaalixdii waxa maalan urur baynu samaysannay, systemkiina waynu hagaajinnay, laakiin tuug xun baa meelun ka soo galayoo ama shaabadiibuu ka faa'idaystay ama wax kaloo. Maalinta dambe waxaynu soo qabannay warqad belediyada taalla ama meel kale taalla un yaroo lacaga ku qaatay ama wax ku qaatay. Innaga radulficilka Soomaaliga waa maxay? Waa intii dee kula fikrad ahayd ama intii intaad isugu yeedha inaad tidhaha baleeg reer bal waxay sameeyaan ama kale waa inaga dareeriya, mid kale inoo sameeya. Ila baalkii wuu qarrimo, waa kan nimankii waxmay ku samaysteen, waxmay ku samaysteen. Lagama yaababa inaad eegto war bahalkan iyo faa'iidada kuugu jirta iyo ninkan haddaad qaban karto saad u qaban lahayd ama ula xisaabtami lahayd ama aad meesha uga riixi lahayd ama waxaan inaad ka fekerin baa laga yaaba, laakiin aad ka fekerto sidaad bahalkaba u mijaxaabin lahayd, gebigiisuba siduu u dumi lahay aanu u sii jirin. War waxaan leenahay basharku ma aha dad wada toosan. Waa inaynu fahamnaa hadduu midi maalin ina xado macnaheedu inaanay ahayn inaynan isu imanin. Hadduu midi maalin shaabadda ka faa'idaysta macnaheedu inaanay ahayn shaabadda inaanay naga dhaxaynin. Ee inaynu in badan garanno inuu system jiri karo, inuu jiri karo qofka waxaynu isku waafaqsannahay, inuu jiri karo job description, shaqada aynu qofka ka rabnaa waxay tahay. Organizationka maamulun inaan la iska odhanin, in la garan karo. Waxaan aad ugu celcelinayaa mas'alada tan. Waxaynu u baahanay inaynu si fiican u fahamno oo daraasayno, waayo alinsaanu caduwun limaa jahil. War maamulku wax fudud maaha, maamulku wax fudud maaha, wax qof walibana qaban kara maaha. Waa wax u baahan xikmad iyo caqli iyo nidaam iyo deganaanshiyo. Waa qiyaada, waa isku mid inaad masaajid yar hoggaamiso, inaad jaaliyad hoggaamiso, inaad ummad hoggaamiso, waayo basharku waa basharkii un, waa cayinaad, waa sample.
Exampleka ka yar iyo ka weyne waa isku noocu. Qiyaada waa qiyaada. Waxaynu u baahanay masalada inaynu aad u jilcinno oo aad u fahmno, waayo haddaynaan si wanaagsan u fahmin, maanta intaynu dawladdu ina yaro dhibaatayso aynu xamaasadoonno, urur waynu samaysan karnaa aynu ku wada jirno dhammaanteed. Laakiin mashkiladdaa yarayna haysataa maanta hadday danto oo ay baaba'do, ururkuna wuu la dumaya. Waayo xamaasadan iyo ururkan iyo waxana waxay ku salaysnay inaynu qoladaa markaa iskaga cadaadino mar cadaadiskii, laakiin hadduu dhammaado ururkiina wuu la dhammaanaya. Waayo waxaynan weli si fiican inaga dhaadhacsanayn qaab dhismeedka urur siduu noqon kari lahaa ama u jiri kari lahaa ama loo wadi kari lahaa. Insaankuna had iyo goor waxaanu aqoon waa u cadow. Waxaan aad u xasuustaa nin walaalada inu fadhiyaan u malaynaya ka mid ah oo raggii wax soo dhigtay jaamacaadkii Soomaaliyeed ka soo baxay, jaamacaadkan kale reer galbeedka iyo meelahana galay ka mid ah, ayaa nin kaleoo walaalkii iyo masaajidkan oo asolabuu accounts ka bilaabay, accounting. Waar wadaadda accountingka iska barta bal sidan wax loo xisaabiyo waxa kan. Dabeetana waa la iska dhegdhegaystay. Maalin dambuu ninkii eray buu yidhi, war heedhe, waa jaamicigii, war shawjeebkaygaba sidaan u xisaabiye maan aqoon buu yidhi. Waayo may ahayn takhasuskiisa, dhaqanka Soomaaliyeedna kama mid ahaa qofku inuu waxyaaba badan wax ka ogaado ama waxaasi. Waxaan taa uga jeedaa, in badan waa laga yaabaa idaaradu inay iskala fududahay ama wax macno badan samaynaya inaanay ahayn, laakiin ikhwatii fillah, waxaan leenahay mushkiladeenna koowaad gun iyo baar waxay ku salaysantahay maamul xumo. Saa daraaddeed jaaliyadda tani haddii jiritaan fiican laga rabo, waa in loo daraaseeyaa oo la isugu dayaa oo loo fahmaa idaaro fiican iyo maamul fiican say u heli lahayd oo midayn kara ama wadi kara. Kaasi waa qodobka koowaad ee aan u arkayo inuu muhim yahay. Haddii kaa lagu saaqido, waxaan u arkayaa humuumtaa weyn aynu rabno inaynu qaadno inaynan qaadi karaynin. Innagana markaad u fiirsato jaaliyaadkeenna, ururadeenna islaamiga, masaajidkeenna, in file managementku ka xun yaaba laga yaabo, siduu xataa faylasha meesha la dhigay inaanay xataa meeshii hagaagsanayd ahayn in si wanaagsan loo maamulo daaya ee kalsoonideenna un iyo camalbadnideenna iyo wixeenna un inaynu iskaga wadno. Qadiyadda labaad ee aan u arko Yurub haddii la rabo in la sii joogo inay muhimtay inaynu aad xoogga u saarno waa siyaanat alusra wa cadami tafakukiha, inaynu ku dadaallo inaan qoysku burburin, qoysasku inaanay burburin. Mar kasta oo qoys burburaba xagga halaagaynu usii badanaynaa. Inaynu dareenno qoysku inuu yahay mukawanaadkeenna asliga aynu ka samaysannahay, bulshadeennu ay ka kooban tahay. Hadduu qoys ka midii ama qoyska burburkiisu hadduu bato, ogsono waa calaamad tilmaamaysa ummaddan burburkeeduna inuu badanayo. Waa calaamaadka lagu garto inhiyaarilumam, inay familisku burburaan. Haddaad ummad talaaqu ku badan yahay aragto, ummad furitaanku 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 furitaan ku badan yahay haddaad aragto, waa calaama sheegaysa inhiyaarka ama burburka ummaddan inuu sii soconayo, badanayo. Sida daraaddeed waa in organisationkeennu shaqooyinka koowaad ee uu ka fakerayo ama waxa koowaad uu qabanayo ama waxa koowaad uu xilka weyn iska saaraya inay noqoto qoys burbur sidaanu inoogu dhici lahayn. Waxaan aad u dareemayaa intaynu galbeedka nimid dhaqanka furitaanku inuu inagu batay, adnaa shayna inuu furitaanku ka dhaco. Waxaan aad u dareemayaa, yani waxyaabo badan baa jira oo sababa inuu gurigu burburo. Maalan waxaa sababa inuu ziwaajku marka hore hayru abiiciye, guurku marka hore inaanu si abiiciya u dhicin. Qaarka hayru abiiciga waxaa laga yaabaa inaanu innaga xaggeennan ku badnayn. Had iyo goor gabadhii iyo ninkii la isku qasbi jiray ama labaanaan isba aragbo intay isguursadaan markay is arkaan uun isku naxa hadhow oo isfahmi kari waaya, ama asbaabta guurka keentay inay iska tahay asbaab yaroo iska caatifiyo soke, gabadhuna inta iskala yaro qurux badnaatay oo isiri iska guursado, deetana mashkilad kale ka timi, ama gabadha uu arkay inay waxoogaa ka urursatay meelaha kan sooshiyaaladii wixii la qaadqaadanayo, hunguriska yaro dhaqaalaba laga yaabo inuu meesha u galay oo isiri reeraha kula biiliso ama kula caawiso.
Ama guurkoo aan guur dabeeci ahayn marka hore wuxuu ka mid yahay waxyaabaha inuu qoysku burburo keena. Waxyaabaha qoysku inuu burburo keena waxaa ka mid ah.